Habeenkii xalay ahaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu magacdaray carwada bandhigga buugaagta celiska ah ee Caynaba. Bandhigga carwadani oo hormuud ku ahaa abwaanka da'da yar ee Ayaan la Curiye ayaa waxaa halkaasi mawduucyo kala duwan oo ku taxalluqa muhiimadda ay leedahay akhriska iyo weliba waxbarashadu halkaasi ku soo bandhigay qaar ka mid a qoraayo kala duwan oo ka soo kicitimay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Munaasabaddan bandhigga buugaagta celiska ah waa munaasabad ugub ku ah gobolka Saraar ee degmada Caynabo, guud ahaanna ugub ku ah geyga Soomaalida oo dhowaan u layba furay. Waxaana bilaabay gobolka Sool, waxaana ku xejiyey gobolka Cayn ee Buuhoodle, waxaa kusii xejiyey gobolka Togdheer. Insha Allah biidni Illaahi kariim maanta gobolka Saraar ayaanu jeclaysanay inaanu keenno. Bandhigga buugaagta celiska ah wuxuu daaran yahay in gobolka Saraar ee degmada Caynabo uu yahay gobol dadyo aqoon leh ay joogi karaan, maskax keeni kara, farcuriyayaal ah, dadyo ku dayasho mudan ah. Ahmiyadda labaad aan ku leenahay, ahmiyadda labaad aan bandhigga buugaagta celiska Caynaba ka leenahay waxa weeye in dadku u soo jeestaan akhriska iyo qoraalka.
Celiska bandhigga buugaagta celiska Caynaba. Sidoo kale laba mawduuc waa kalaa jira oo akhriska iyo qoraalka ku saabsan oo ay noo soo jeedin doonaan Khaalid Ciise Xaaji Nuur iyo Aadan Sahan oo wada garanaysa.
Ugu mahadnaqaya qof kasta oo ka soo qayb qaatay, soo agaasimay, soo maamuusay in xafladan quruxda badani ay ka dhacdo gobolka Saraar.
Waxayna muujinaysaa dhallinyarta ku dhaqan gobolka Saraar inay tahay dhallinyar soo jeeda, dardar gelinaysa maxay ahayd tolay akhriskii.
Gobolkeennana farxad bay u tahay, anna farxad bay ii tahay inaan caawa ka hadlo carwada noocaasi habkaa u socota. La filayo inay gobollada kalena ka dhici doonto, laakiin gobolkeennan uu yahay kii afraad. Waan dhiirigelinayaa dhallinyarada Ayaan leh oo aad iyo aad u firfircoon.
Aqoon waa wax kasta oo noloshaada wax ku biiriya. Mar labaadka war ma kala jiraan cilmi la yidhaahdo waa diini iyo cilmi la yidhaahdo waa maadi. Cilmi iskuul gaara loogu furtay iyo cilmi maxad gaara loo furtaa ma kala jiraan.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa bahda qabanqaabada ee barnaamijkan waxa weeyaan qabatay ee sida fiican u soo agaasintay. Intaa ka bacdi, farxad bay noo tahay aniga iyo idinkaba in barnaamij noocan oo kale ah aynu ku qabanno magaaladeennii Caynaba, xaruntii gobolkeennii Saraar. Waa farxad weyn, waa waxa weeyaan tallaabo dhanka horumarka aynuu qaadnay. Barnaamijka halkaynu ka bilownay waa hal ka duwan halkii ay gobollada kale ka bilaabi jireen.
Waxaana munaasabadan ugu dambeyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawid, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Saraar Dr Ibraahim Axmed Saleebaan. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen abwaaniinta iyo aqoon-yahanada kala duwan ee soo qabanqaabiyey bandhigga buugaagta celiska ah ee magaalada Caynaba, iyagoo sidoo kalena dhallinyarada kala duwan ee kasoo qayb galay carwadana kula dardaarmay inay horumariyaan akhriska iyo qoraalka.
Waana muhiim in akhriska aada lagu dadaalo, waana xagga horumarka akhrisku uu leeyahay weeyaan. Marka aad iyo aad waxaan kula talinaya dhallinyaradana inay kaga qayb qaataan bandhigan oo kale. Bandhiganna waa bandhig aad waqtigii loo baahnaana weeye, waqtigiisa waa la joogaa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Farxad bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo bandhigga bugaagta celiska Caynaba. Farxad kale waxaa ah inay dhalinyarada intaa leeg iyo hawlaha intaa leeg ka soo qayb galaan. Taasi waxay ina tusaysaa sida ay dhalinyarada gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynaba ku nooli, ay wax badan u fahmeen sanadihii u dambeeyey, taasoo markii hore dee akhriska iyo qoraalka iyo waxyaalaha dee iyo naadiyada akhriska iskuma inaa fiicna.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.